Doodda qaran ee dhalinyarada oo sanadkii labaad ay soo agaasimayso madasha Muwaadin Platform ayaa lagu qabtay Muqdisho. Doodda ayaa sanadkan diiradda lagu saaray hiigsiga dhalinyarada iyo hoggaanka dalka. Doodda ayaa socon doonta 2 maalin, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadda waxaa furay Faarax Bashiir, gudoomiyaha madasha Muwaadin Platform.
Muwaadin waa madal u taagan wacyigelinta iyo muxuu ahaayey kor u qaadista garaadka muwaadiniinta. Waa meel looga hadlo muxuu ahaayey dhibaatooyinka iyo mushkiladaha haysta ummadda dhalinyarada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan sameynaa barnaamijyo kala duwan, hadday ahaan lahayd kuwo sidaan oo kale ah iyo hadday ahaan lahayd kuwo wacyigelin oo duuban oo sidii audio ah oo voice over leh. Waxaan isku keennaa, waxaan abuurnaa doodo waaweyn oo dalkan iyo dadkan muhiim u ah ayaan abuurnaa. Muxuu ahaa sanadkan dooda aanu daarannahay wuxuu ku saabsan tahay hoggaanka iyo sida ay dhalinyarta Soomaaliyeed ay wax uga bedeli karaan hoggaanka iyo inay dhalinyarta Soomaaliyeed isku arkaan actors, dad jilayaal ah oo wax loo meerinin, dad wax ku leh dalka inay isku arkaan. Marka ciwaanka sida ka muuqata waa hiigsiga dhalinyarada iyo hoggaanka dalka. Halkan uma joogno inaan xafladeyno, waa la socotaan xorriyadda dalka laga hadlayaa, waxaa laga hadlayaa wax badan oo xaflado ku saabsan oo fara badana hadda socota. Laakiin waxaan u baahannahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay isweydiiyaan su'aalaha adag ee criticalka ah ee dalku u baahan yahay inay isweydiiyaan ayaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay inaan wax iska weydiino mustaqbalkeena iyo halka aan ku soconno. Waxaan u baahannahay inaan muxuu ahaayey aan su'aalo aad adag dalkeena iyo meesha uu aadayay aan iska weydiino u baahannahay. Haddaba shirkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay qaybaha koowaad oo kale waxay ku saabsan yihiin inaan ka hadalno duruufaha dhalinyarta Soomaaliyeed haysata, haddii ay ahaan lahayd tahriibka, shaqo la'aanta, cadaalad darrada iyo sida uu hoggaanka u saameeyo. Waxaan sidoo kale rabnaa inaan ku lafa gurno qaybo ka mid ah ay soo socdaan, yacni siyaasaddan fashilka ku yimid horweynta Soomaaliyeed, eliitka. Waxaan garanaynaa in eliitka markaan leenahay waa horweynta siyaasiga ama nukhbada siyaasiga, dadka siyaasadda inoogu jira waa dad kooban. Haddana waxaa daahiro noqotay dhaqan siyaasadeed ku salaysan maalin goosad iyo muxuu ahaay siyaasad maalinlaha iyo mararka qaar lagu magacaabo muufo, siyaasad la muufeysanayo ama la maraqaysanayo. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno dhibta ka jirta arrimahaas iyo siday dhalinyarta Soomaaliyeed uga falcelin karaan una jebin karaan taraha muxuu ahaayey muufeysiga.
Sidoo kale qaar ka mid ah marti sharafta kasoo qayb gashay munaasabadda oo ka hadlay goobta doodda lagu qabtay ayaa xusay dhibaatooyinka dhalinyarada haysta iyo xalku wuxuu yahay.
In ka badan 40,000 oo arday oo dugsi sare soo dhammaysay. Micnaheedu waxaa waaye intaas dugsiga sare soo dhammaysay, haddii jaamacadaha hataa ay galaan oo jaamacada ay kasoo baxaan oo arday kasii horreysaba soo dhammaysay oo kasoo baxday, inaysan jirin maantay fursad ay dhihi karaan fursaddaas iyada ah baan u tartamayaa, fursaddaasaan hadhowtadii aan aqoonteydii iyo khibraddeydii ku gaaray, inaysan jirin. Waa nasiib darrada ugu weyn oo runtii dhallinyaradu ay wajahayaan, oo xitaa ay hadda mare inay ka niyad jabaan aqoontii.
Shaqo la'aanta ragga waxaa koosgareyn karo in la dhaho ina adeerka qabiil hebel hebelaa booskan la siinaa. In kasoo qaad ninka maanta markuu meel aado shaqo iyo waxyaabahaas la dhaho, warniya meeshan waa ku geli rabna, laakiin nin hebelaa imaaday, intay ka dhacdo waxaas in la dhaho. Asna waxaa laga yaabaa isla berit inuu raadsado ogaaskiisa mise mid kaloo iskulaf ay yihiin, adi kaarar kale inuu soo xoqdo sidii shaqo kale uu ku helo. Laakiin midda dumarka badanaa haddaa fiirino saas way ka duwan tahay, oo ayaga badanaa shaqo markay raadsadaan waxaa koosgareeya inay shaqadaasiiti ay helin. Waxaa dhihi karnaa inay tahay yacni qofka meesha joogay ama positionka qofka joogay inuu ayada iyo shaqada inuu isku xiro oo kale.
Aniga waxaa igu dhacday intaa shaqo helay oo CID da aan tegey in la dhahay qofna wadoona keenso. Markaan keensaday kabacdi la dhahay.
Taliyihii ayaa qadeynaya oo warqadii maalmo igu qaadatay, shaqadii xataa aan waayi gaaray. Marka dhalinyarada intay isxilqaamaan oo shaqadii raadsadaan, dowladdii ayaa waxay ka raadisaa fursado gooni ah.
Musiibada ugu weyn inay ka mid tahay, ma ogtihiin, inay dadku u wada jihaystaan dowladda inay shaqo ka warraadsadaan? Musuq maasuqa iyo dhibaatada meesha ay ka istaagi leedahayna inay bulshada il kale oo shaqo oo aan ahayn dowladda in loo shaqo tago waxaan ahayn aysan garanaynin ayaa ka mid ah musuq maasuqa. Waxaa ka mid ah waxtaryarida. Waxaa ka mid ah, muxuu ahaa, oo dhibka aan wada sheeganayno, dulmiga ah aan wada sheeganayno. Waxaan u baahnayn ummaddu inay aqsaam u qaybsan tahay. Dowladda ugu fiican waa dowladda ay tahay dadka ugu yar ay u shaqeeyaan, laakiin sida ugu fiican ay u shaqeeyaan. Ma ahan marka inaan dowladda maanta dhan dhahno, muxuu ahaa, in loo shaqo tago. Dowladduna ma ahan dowladdii ummadda waxay u baahnayd oo dhan matali kartay ma ahan. Annagay naga timid inaan maanta dhan ayada eedna ma ahan, annagay naga timid, waa nagu nooc. Annaga hadda intaa fadhisa meesha, haddii annaga intaa iyaga laga wareejiyo naloo dhiibo, ma isleedihin wax ka fiicana samayn kartaan? Ma samayn karno.
Qaran xoog leh oo ku dhisan falsafad adag iyo siyaasad cad ayaa garanayana waxa uu xaqiijinayo ayaa haldoor ka qaabayn kara. Laakiin ummad burbursan waxba ma soo saari karto. Haddiise laga helo dadka aan ka soo sheekaynay goof bannaan yaa ama meel baylaha, cid kale ayaa ku qaabaynaysa. Laakiin bulshadu iyadu jaamacadaheenna maxay soo saaraan, xarumaheenna, siyaasadeenna, afkaarteenna waa laynoo diyaarinayaa. Haddii markii innagu aynu waxba soo saarin, maxaa noqonaynaa ereyga ah bulsho dhakhtar wada jiifta? Kulliga waa xanuunsannahay, maskaxdaan ka xanuunsannahay, xanuuno caadaynahaya, waa wada fashilmeynaa, waa wada ceebaysannahay, waa iswada haynaa, sidii shiikhadu sheegaysay, guryahan iska gubeynaa, qabiil baan isku dilaynaa. Innaga dhan waxaan nahay bulsho dhakhtar wada jiifta.
Waxaan rabaa bal tuhunka dowladda laga qabo inaan idinka iftiimiyo, maadaama aan soo noqday meesha ugu sarreysay shaqaalaha rayidka ee arrimaha dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan soo noqday agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha federaalka. Agaasimaha guud waa qofka ugu sarreeya civil service-ka, technically qofka ugu sarreeya weeyaan. Marka I don't think qof iga dambeeyo ood wareysan lahaydeen inuu jiro. Dowladdu maxay u haysaa dhallinyarada horta? Wax ay u haysaa ma jirto. Bal institutionska loogu talagalay inay dhallinyarada caawiyaan, ay ku magacaabaan dhallinyarada, ayaa u baahan garab istaag iyana inaan qaadhaan u ururisaan maba lehba.
Intay socotay doodda, waxaa halkaasi lagu soo jeediyey khudbado iyo doodo la isku weydaarsaday, kaasoo la xiriira dhalinyarada dhibaatada haysata iyo xalku waxa uu yahay. Dhinaca kale, qaar ka mid ah dhalinyarada ka soo qayb gashay doodda ayaa markii soo gabagabowday qaybtii koowaad ee maanta waxay ka hadleen ka soo qaybgalka doodda dhalinyarada sanadkan iyo waxa ay ka faa'iideen. Sidoo kale waxay u mahadceliyeen madasha Muwaadin Platform.
Runtii caawa halkan waxaa lagu gorfeeyey waxyaabo badan oo waxaa lagu gorfeeyey caqabadaha haysta dhalinyarada Soomaaliyeed, fursadaha jira iyo sidoo kale qaababka xalalka looga gudbi karo caqabadaha haysta dhalinyarada Soomaaliyeed. Madasha Muwaadin aad ayaan uga mahad celinaynaa. Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed ee caawa ka qayb gashay barnaamijkan wax badan ayaanu ka faa'iidnay, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa.
Dood dhalinyaro ah oo xaaladda dalka uu ku jiro, dhalinyarada doorka ay ku leeyihiin, inta badanaa dhalinyaradana ay ku dhiban yihiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxay ku dhiban yihiin dowladnimada Soomaaliya, waxaana lagu dhibaateeyey dowladnimada Soomaaliya. Marar qaarna waxaad moodaa inay dhalinyarada Soomaaliyeed ay hurdaayaan. Sababtaasna wax kale ma ahan, dowladnimadii iyo qabyaaladii awood badan. Saas awgeed ayay dhalinyarada inta badan ay u jiifaan.
Madashan waa kasoo qayb galay caawa, waxyaabo badan aan ka faa'iiday, waxyaabaha uu ka jiro wadanka, negative iyo positive labadaba way tahay. Yani waxyaabo badan waa ka faa'iidna haddaan nahay. Aad aad u mahadsan yihiin, yani fikradeeni wixii anaga nagu jira ayagaa noo hadleen. So anaga waa ku faraxsannahay dhalinyar ahaan haddaan nahayna, aad ugu faraxsanahay meesha ku wada kulanay.
Run ahaantii caawa waxaan kasoo qayb galay dood aad u qiimo badan, taasoo inoo qabatay madasha Muwaadin Platform. Run ahaantii caawa waxyaabaha halkan looga hadlay waxaa ka mid ah wax waliba oo dhalinyarada khuseeyo oo saameyn ku leh iyo maxay ahaydey wixii solutionka xalka ka imaan karo.
Waxyaabaha aad ugu weyn aan ka hadalna waxaa ka mid ahayd shaqo la'aanta dhalinyarada haysato, tahriibka, askareynta iyo eliidka siyaasadda Soomaaliyeed, dadka maanta hoggaanka u hayo, sida micnaha maxay ahayd ay u wadaan nidaam darradii ay u wadaan iyo hore socod la'aanta ay u wadaan.
Waxaan ku faraxsanahay inaan Muwaadin barnaamijka ay qabata aan qayb caawa kasoo qayb galay. Faa'iido badan ayaa noogu jirta dhalinyarada Soomaaliyeedna, fikrado badan ayay isdhaafsadeen, caqabado badana iska jiro, xal in loo raadsho ay tahay oo dowladnimada inay qurxiso, hagaajiso laga sii rabay, laakiin cagsigeedii tahay.
Maanta kulankan kulan aad iyo aad u qiimo badnaa waa maadaama lagu toddobaadka xorriyadda. Marka wuxuu diiradda saarayay midnimada ummadda Soomaaliyeed, midnimada dhalinyarta Soomaaliyeed iyo dhalinyarta meel walba ay joogaan, dal iyo dibad. Marka kulankan aad iyo aad ayuu xamaasad u lahay marka.
Cabdinaasir Abduqaadir Saalax, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Macmiil, weli waxaa socota qiimo dhimis ballaaran oo aan kugu sameynay xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaan dhammaanayn ee adeegga Mudnaan. Hadda waxaad ku heli kartaa qiimo ka jaban intii hore adiga oo dooranaya xirmada kugu habboon. Si aad ugu shubato, garaac *870# Dooro data iyo ku hadal, guji send, kadib dooro xirmada aad rabto. Ku shubo nus dollar oo hel internet iyo ku hadal maalin dhan. Ku shubo $1 oo hel internet iyo ku hadal 2 maalmood. Ku shubo 3.4 oo hel internet iyo ku hadal isbuuc dhan ah, ama ku shubo $7.5 oo hel internet iyo ku hadal muddo 15 maalmood ah. Dooro send, kadib ka sii dooro habka ku shubashada sida adeegga Jeeb. Ugu dambeyn geli PIN-kaaga, kadibna guji send. Hambalyo, waxaad heshay mudnaan kuu gooni ah.